Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Timbaro ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana uu isla maanta uu soo kormeeray qeybo ka mida wadooyinka laga dhisayo gudaha magaalada Boorama, sidoo kale madaarka magaalada Boorama. Waxaana kormeerkan ku wehelinayay xogayaha fulinta ee gobolka Awdal Mudane Mustafa Cabdi Axmed, maayirka magaalada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi. Waxaana markuu kormeerkaasi uu soo dhammaaday xarunta maamulka gobolka Awdal warbaahinta kula hadlay xogayaha fulinta ee gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama.
Kolley saa ka warqabtaan dhammaantiinba, waxaa maalinkii afraad lagu guda jiraa kormeerkii dhammaan xarumaha dowladda iyo laamaha dowladda si loogu kuur galo runtii baahiyaha asaasiga ah ee ka maqan ee lagu kordhin karo.
Barasaabka uuna hogaaminayo oo goob kasta soo dul istaagay. Waxaa kaloon soo marnay waddooyinkii dowladda hoose dhisaysay ee muhimka u ahaa isku socodka magaalada iyo korarka iyo bilicdaba. Waxaa maanta xoogaal u yahay barasaabka cusubi xaalad walba oo hay-ad kasta oo dowladeed halka ay ka taagan tahay gobolka, waxay u baahan tahay in lala qabto iyo waxay haysato ee u baahan in lala toosiyo.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Timbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu ku waramay.
Saaka hawsheedu waxay ka bilaabantay dowladda hoose xafiiska gudihiisa. Reer Boorama meelaha ugu badan ee xantaana waa dowladda hoose. Waxaana waxaa matartay waa inaynu ogaanaa maxaa meesha ka qaldan, maxaa u saxa. Muraadkaygu intaasunbuu ahaa. Waanu iswaraysannay, waanu israacnay, howlaha ay wadaan baanu la soo eegnay. Waa ogtiinoo goli deegaanku wakhtigiisu waa iska gabgabo, iyaga wuxuu leeyahay maayarka iyo ciidankiisa ayaamaha idin hadhay horumar badan baanu idinka rajaynaynaa. Wixii aanu idinla qaban karana, amba ha magaalada ha inaga xidhnaato amba dawladda ha inaga xidhnaato, diyaar baanu inaanu idinla garab galno. Waxaanu soo marray waddooyinkaas, waxaanu magaalada uga baxnay xaggaa waddadii loo markii hore sarfeyga loogu qaaday inay waddadii ilaa Saylac noqonayso. Mushkiladda dadkeenna haysataa, dadkii danyarkahaa, dadkii waxhaystay baa dhibayoo marka la idhaha halkaa waddaa maraysa laamiya, miskiinkii yaree beeraleyda inta loo tago male 2,000 qaado, intan 100-kan mitir anaga ii isagana waxay ku qasbaysaa inuu xagga beerto buurtuunu sii guuro. Buuri beer maaha, cid beer lagula hadlayaana ma jirto. Buuri waa hanti ay dowladdu leedahay. Qolada waxhaysata hantiilayaashana waxaan leeyahay, waar waddankiina u tudha oo dadkiina u tudha. Markay howlahaas noo soo dhammaadaan ayaannu kormeerkan gebagabadiisana ka sheekayn doonaa. Waxaan iyana u baaqo yar u dirayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo wasiiradooda oo aan leeyahay, waar annagu waannu keenaynaa baahidii, idinkuna dabagelkeedii nagu taageero. Oo markaan dha waxaasaa naga maqan dee caasimadda idinkaa noo jooge, dabagelkeeda idinkaa laydinka rabaa.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.